Daawadayaal, halkani waa janalka xulashada wararka oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waa habeen Isniina, taariikhdu waxay ku beegan tahay 8-da bisha saddexaad ee Maarso sanadka 2021. Qodobada wararka caawan idiin hayna kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo la xaqiijiyey in maalinta berita ay imaanayaan magaalada Muqdisho. Haddaba yaa ka dambeeyey Axmed Madoobe iyo Saciid Deni in lagu qasbo inay yimaadaan Muqdisho? Waxaan idiin soo gudbin doonaa madaxweyne Farmaajo oo ka guulaystay madaxda Puntland iyo Jubbaland. Qodobada kale ee caawa wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona cutubyo ka tirsan ciidanka ay ka qeyladhaamiyeen mucaaradka oo tababar loogu soo xiray dalka Turkiga oo soo gaaray ee galabta magaalada Muqdisho. Haddaba maxay yihiin qorshaha ciidankan? Waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona danjire James Swan oo madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku ammaanay doorka uu ka qaadanayo siyaasadda iyo sida uu uga shaqaynayo in shir mar kale isugu yimaadaan madaxda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyada. Midowda murashaxiintana waxa ay warqad ka dhanaa madaxweynaha Soomaaliya u direen saaxiibada taageera Soomaaliya, iyaga oo dalbaday in xilka uu wareejiyo madaxweyne Farmaajo. Iyo waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland oo xabsiga la dhigay kadib markii lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen weerarkii lagu qaaday xabsiga weyn ee magaalada Boosaaso. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena caawa. Fadlan haddii aad inagu cusubtahay, nagu soo biir si aad u hesho xogaha iyo wararka gaarka ee aalab halkan aynu soo gelino. Mahadsanidin. Waxaan ku hormarayaa arrimihii ugu dambeeyey ee siyaasadda dalka iyo shirka wadatashiga qaran oo lagu wado inuu furmo xilli Muqdisho ay soo gaarayaan berito madaxda Puntland iyo Jubbaland. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa waxa uu horumar weyn ka gaaray arrimaha ee wadahadallada ee shirka wadatashiga qaran, waxaana lagu wadaa in berito ay Muqdisho soo gaaraan madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Madaxweynayaasha Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ayaa ku soo beegeen caasimadda Muqdisho biri oo Talaado ah. Mas-uuliyiin ka tirsan Jubbaland oo nala hadlay ayaa xaqiijiyey in Axmed Madoobe biri uu imaan doono, halka Puntland ay rajo weyn iyadu ka muujisay in uu markaasi Deni Muqdisho isaguna biri tago. Wararka waxaanu ka soo xignay ilo ka tirsan Puntland iyo Jubbaland. Labadan mas-uul ayaa lagu wadaa inay Muqdisho uga qayb galaan shir lagu dhammaystirayo heshiiskii Sebtembar 17-kii la gaaray iyo warmurtiyeedkii ka soo baxay guddiga farsamo ee maamul goboleedyada oo Baydhabo isku arkay 15-kii ilaa iyo 16-kii bishii hore. Qaybaha hore ee wararkeena ayaa daawanaysaan. Waxaa caawa magaalada Muqdisho soo gaaray cutubyo ka tirsan ciidanka sida weyn looga qeyliyey ee Gorgor loo yaqaano, kuwaasi oo dhowaan tababar loogu soo xiray dalkaasi Turkiga. Soo dhoweynta ciidankan Gorgor ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana ka mid ah mas-uuliyiintaasi ka qayb gashay wasiirka difaaca Soomaaliya iyo weliba sidoo kale xubno kale oo ka tirsan wasaaradda ee gaashaandhigga dalka iyo taliyayaasha ugu sarreeya ee ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka kala tirsan dowladda Soomaaliya iyo dowladda Turkiga, waxayna sheegeen in ciidankan ay qayb lixaadle ka qaadan doonaan horumarka militariga Soomaaliya iyo difaaca dalka Soomaaliya. Ciidamadan Gorgor oo sida weyn qayladhaanta looga muujiyey ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa siyaabooyin kala duwan loogu tababaraya dalkaasi Turkiga. Dhowaan ayayna dowladda Turkiga, gaar ahaan wasaaradda difaaca ee dalkaasi, shaacisay in ay tababar magaalo ka mida dalkaasi ugu soo xirtay guuto markaasi ka mid noqonaysa ee ciidanka Gorgor, waana guutada 17aad dufcaddii lixaad. Turkiga ayaa si weyn waxa uu tababar ugu sameeyaa militariga Soomaaliya, isagoo xero weyn ku leh gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. Dhowaan ayuuna markaasi saldhig militari oo weyn waxa uu ku wareejiyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, halkaasi oo tababar xoog leh loogu samayn doono ciidamada difaaca Soomaaliya. Waa hagaag, wararkeenna ayaad weli la socotaane. Markaana danjiraha la yidhaahdo James Swan ayaa waxa uu ammaanay madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo ku ammaanay tanaasulkiisa ku aadan wadahadallada doorashooyinka, waxauuna fariin usoo diray madaxda Soomaalida. Wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador James Swan, ayaa waxa uu markaasi fariin u diray madaxda Soomaalida, gaar ahaan madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa uuna ku ammaanay doorka markaasi uu ka qaatay wadahadallada arrimaha doorashooyinka dalka. James Swan ayaa ku ammaanay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaalinta weyn oo uu ka qaatay ee wadahadalka la isugu keenayo dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Waxa uu sheegay James Swan in madaxweynaha dalka uu markaasi sameeyey tanaasulaad fara badan Oo ku aadan sidii la isku raaci lahaa islamar ahaantaana doorasho loo aadi lahaa. Waxa uuna sheegay in kabeesha caalam ahaan ay si weyn arrintaasi ugu taageerayaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka ayaa dhowr jeer hore waxa uu sheegay in uu tanaasulaad fara badan u sameeyey madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Waxa uuna sheegay mar kastana ku celceliyey inuu diyaar u yahay wadahadallo uu la galo maamul goboleedyada dalka ka jira si loo ambaqaado doorashooyinka dalka. Waa hagaag, haatanna haddii aynu fiirino, Golaha Midowda Murashaxiinta Soomaaliya ayaa qoraal ay ku sheegeen inay kula socodsiinayaan xaaladda adag ee ismariwaaga siyaasadeed ee halista ku ah qarannimada Soomaaliya u diray qaar ka mida madaxda ururada caalamiga ah iyo wasiiro arrimo dibadeedyo ee dhowr dal ah. Qoraalkan ayay 15-ka murashax ee golahan u direen xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antonio, wakiilada sare ee Midowda Yurub ee siyaasadda arrimaha dibadda iyo amniga, xogayaha arrimaha dibadda Britain, wasiirka arrimaha dibadda Turkiga, guddoomiyaha Midowda Afrika, xogayaha Ururka Iskaashiga Dalalka Islaamka. Waxay sidoo kale u direen xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta. Golaha Midowda Murashaxiinta ayaa qoraalkooda waxay ku sheegeen in xubnaha ay u direen ay doonayaan in ay gacan ka geystaan in si deg deg ah loo fuliyo hannaan doorasho oo xaqiijinaya doorashooyin baarlamaan iyo mid madaxweyne. Tan iyo markii uu dhammaaday muddaxileedka xafiiska ee madaxweynaha ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 7dii Februari, Soomaaliya ma lahayn dowlad sharci ah oo dastuur ku dhisan, ayay yidhaahdeen Midowda Murashaxiinta mucaaradka ah. Waxa ay sheegeen in doodda ku dhisan danta shakhsiga ee madaxweynihii hore ee ah inuu xafiiska sii joogayo inta laga doorto cid baddasha ay tahay mid aan sax ahayn, sababtoo ah isaga ayaa ah sababta ugu weyn ee dib u dhigtay hannaankii doorasho, ayay yidhaahdeen Midowda Murashaxiinta mucaaradka. Golaha Midowda Murashaxiinta waxay sheegeen inay tahay wax laga xumaado in madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo iyo xulafadiisa maamulka ay weli diidan yihiin in awoodda ay wareejiyaan, islamarkaana saamileyda kala shaqeeyaan fududaynta doorasho xor iyo xalaal ah, sida qoraalka loo dhigay. Waxay intaasi ku dareen inay rumaysan yihiin in madaxweyne Farmaajo uusan si iskiisa talada u wareejin doonin, islamarkaana uu sii wadi doono inuu arbusho dadaalada lagu fulinayo hannaan doorasho oo dimuqraadi ah. Waxay ku eedeeyeen madaxweynaha dalka in ficiladiisa ay halis gelinayaan xasiloonnida Soomaaliya, islamarkaana uu weli diidan yahay inuu si daacada ula xaajoodo madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya, sida qoraalka lagu xusay. Waxaa kale oo ay sheegeen in xorriyadda hadalka caburin lagu hayo, islamarkaana uu Farmaajo diiday dibadbax nabdoon oo lagu damaanad qaaday dastuurka dalka, iyadoo loo adeegsanayo ciidamada militariga. Midowda Murashaxiinta ayaa sidoo kale ururada iyo dalalka qoraalka loo diray ku wargeliyey in ciidamada ay maalgeliyeen ee Soomaaliya laga soo weeciyey dagaalkii Al-Shabaab, loona adeegsanayo caburinta dibadbaxyaasha. Ciidamada ay xuseen waxaa ka mid ah ciidamada ay sida weyn uga qayliyeen mucaaradka ee Gorgor iyo Haramcad oo ay tababarto dowladda Turkiga. Weli ma jirto wax jawaab ah oo mucaaradku ay ka heleen warqaddii ay u direen dowladaha markaasi sida weyn u taageera ee Soomaaliya, waxaana la sheegayaa in arrintaasi ay dhabarjab ku tahay xubnaha Midowda Murashaxiinta mucaaradka ah. Qaybaha dambe ee wararkeena ayaynu isla soo gaarnay. Warar xog ogaal ah oo la helay ayaa waxay tilmaamayaan in laamaha ee garsoorka ee dowlad goboleedka Puntland ay bilaabeen in ay xirxiraan saraakiil ka tirsan maamulka Puntland. Xogtu waxay sheegaysaa in xabsiga la dhigay askar ka tirsan ilaaladii ee furayaashii iyo weliba sidoo kale saraakiil ee ku sugneed xabsiga weyn ee Boosaaso oo dhowaan la weeraray. Saraakiisha iyo askarta ayaa waxaa baaritaankooda qayb ka noqon doona su'aalaha la weydiin doono qaar ka mid a maxaabiistii xabsiga laga saaray ee dib loo qabtay. Xubnaha Al-Shabaab ka tirsan ee lagu qabtay dagaalkii ee markaasi ka dhacay ee duleedka magaalada Boosaaso ayaa dib loogu soo celiyey xabsiga weyn ee magaalada Boosaaso, waxaana iminka si toosa u bilowday baaritaano ku aadan dhacdadaasi ciddii fududaysay. Ugu dambayntiina, dowladda Soomaaliya ayaa shacabka ugu baaqday inay u hoggaansamaan talooyinka caafimaad ee looga hortegayo fidista cudurka corona, xilli cudurka uu soo labakacleeyey mar kale. Wasiirka caafimaadka Soomaaliya Fowsiyo Abiikar waxay sheegtay in uu aad u sarreeyo heerka isku gudbinta cudurka, sidaasi daraaddeedna ay badatay tirada dadka u dhimanaya cudurkani. Waxay intaasi ku dartay inay u muuqato in nuuc cusub oo cudurka COVID-19 ah uu dalka faraba'an ku hayo, sida ay hadalka u dhigtay.
Arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ay maanta shir jaraa'id ku qabteen Muqdisho si shacabka loogu baraarujiyo inay raacaan talooyinka caafimaad ee lagu xakameynayo cudurka. Cudurka COVID-19 oo dhowaan ee markaasi soo laba kacleeyey ayaa fara kulul waxa uu ku hayaa qaybo ka mid a dalka oo ay ku jirto caasimadda Muqdisho. Dad badan ayaana ilaa hadda u dhintay, iyadoo qaar kalena ay la ildaran yihiin. Welina bulshada inteeda badan kuma baraarugsana halista cudurkan, umana dhaganuglaa fariimaha ka hortagga cudurkan ee loo jeedinayo. Guud ahaan wararkii ood kala socoteen caawa janalka xulashada wararka intaas ayay ku dhan yihiin. Wararka warar la mid a intaan mar kale dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.